Waxaa jira wadahadallo u socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Inta badan qodobo masiiri ah lagama wada hadlo, umana muuqato in lagu dhow yahay in laga hadlayo qodobada masiiriga ah ama kala go'a ama israaca. Idinka ma lays odhan karaa haangunlaa baad dhaaminaysaan siyaasiyiintiina Soomaaliya jooga?
Madaxweyne Biixi waan ku ammaanaynaa hadduu arkay inaan xaq annaga u dagaalamayno aanu leenahay.
Dadka qaar waxay idin arkaan inaydin tihiin dembiilayaal, maadaamaad ka soo horjeedsateen go'aan shacbi ama aydan aragti kale ka keenteen. Adigu maxaad ka aaminsantahay arrintaas?
Annaga Hargeysiya, Burciyo, Berberiyo, Sheekh iyo Booramana lagama dooran, Xamar baana laga doortay. Waxaana na doortay dad aada u fara badan oo jooga, ayagaanu markaa masalaa. Soomaaliya dowladda joogtaa haddayna rabin in Somaliland ay go'do, waa inay ku qasbanaataa dadka halkaa joogaa inay iyaga la weydiiyo waxay rabaan. Cadaalad baa la rabaa, waxaa la rabaa wax saxa oo warwareegan iyo ila meerayso waa soo dhammaatay. Ummadda iyo dhallinyaradiina waqtigu waa ka lumay. Si wanaagsan oo daacadnimo ah wixii lagu go'aamiyo ee lagu heshiiyana raalli lagu kala noqdaa la rabaa.